Barnaamijka Sahamiya Foundation ayaa si rasmi ah u daafuray ololaha barashada akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga, taasoo loogu talagalay dadkii aan fursad u helin in ay bartaan akhriska afkooda hooyo. Barnaamijka Daaris oo laga hirgeliyey sanadkii hore ma aha mid af Soomaaliga oo keliya lagu baran doono, ee waxaa soo socda oo lagu baran doonaa afafka Ingiriisiga, Carabida, xisaab, saynis iyo xirfadaha shaqada oo dhammaantood wadaagi doona magaca Daaris. Munaasabadda lagu daahfurayay barnaamijkaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maayirka magaalada Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo aasaasaha shirkadda World Remit iyo Sahamiya Foundation Mudane Ismaaciil Ibraahim Axmed.
Waxaan runtii caawa sharaf noo ah inaanu daah furayno ololahan ujeeddadiisu tahay in la horumariyo akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga. Ololahan waa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan in lasii ballaadhiyo barnaamijka Daaris oo qof kasta oo u baahan la gaadhsiiyo. Qaybta labaadina waxa weeyaan in goobaha imika jira ee lagu barto af Soomaaliga oo intooda badan ee wasaaradda waxbarashadu gacanta ku hayso iyagana la kordhiyo, lasii ballaadhiyo, waddanka o dhan la gaadhsiiyo. Sidaynu wada ognahay, dadkeenna wax ka yar 45% unbaa wax akhriyi kara, taasoo runtii aada u hooseysa. Haddii markaa dadkeennii intii badnayd aanay xataa akhriyi karayn afkoodii hooyo, horumarka aynu higsanayno ma gaadhi karayno. Marka maanta waxaynu runtii fursad u haysanaa in inagoo isticmaalayna technologyga cusub in ilaa 90% la gaadhsiin karayo dadka wax akhriyi karaya. Qofka maanta barnaamijkaa la soo degaa 50 saacadood ayuu ku baranayaa, ayuu ku gaadhayaa heer uu si fiican wax u akhriyo, halka qofka qalin iyo buug qaata ee class taga ee aan technology isticmaalaynin uu u baahan yahay 400 ilaa 500 oo saacadood oo soconaya muddo sanadii wax ka badana. Waxyaalaha runtii fududaynaya keenaya in barnaamijkan si dhaqsaa afkii loogu barto waxaa ka mid oo kale, marka qofka la soo dego barnaamijkan uma baahanayo internet ama khad, oo casharadu waxay ugu jirayaan, boqolaal cashar baa ugu jiraya telefonkiisa. Marka qofka imika meel miyiga jooga ama tuulo jooga wuxuu u baahan yahay oo keliya marka uu soo dejisanayo inuu helo oo uu tago meel internetka leh. Wixii intaa ka dambeeya 5 bilood, 6 bilood ayuu iska maqnaanayaa, ayuu waxna baranayaa. Ilaa hadda 80,000 oo qof baa la soo degay intii aanu bilownay barnaamijka. 80,000-ka 40,000 oo ka mid Hargeysa ku nool yihiin. Waxaanu barnaamijka u samaynay qaab aanu isleena way xiiso badan tahay oo sidii gameskii iyo loo ciyaarayo kale weeyaan. Qofkii waxaad moodaa inuu iska madadaalanayo, waxna uu baranayaa. Waxaanu khaasatan taa u samaynay si barnaamijka waqtiga ula qaybsado bahalkan TikToka iyo Facebookan dadkii waqtigii wax baran lahaayeen ay gelinayaan. Hargeysa ka sokow, magaalooyinka kale ee barnaamijka aada looga soo dejistay laga isticmaalo waxaa ka mid ah Muqdisho talabaada, waxaa kusii xigtaa magaalada Garoowe, Boorama, Boosaaso, Jigjiga. Marka sida garaafkan ka muuqata, magaalada Burco runtii iyadoo meel hoose soo gashay. Marka waxyaalahaanu samayno barnaamijka waxaa ka mid ah si xiise u yeesho dadka, qofku marka uu cashar dhameeyo neefaf geela ayuu ku guulaysanayaa oo daruuraha ugu jiraya. Marka qofka 100 halaad ama kadin geela helaa waa qof markaa wax akhriskii bartay weeyaan, oo markaa dhibcahan wax ku qiyaasayna waa halahaasi. Marka Hargeysa waxay ku guulaysatay wax gaaray ilaa 500,000 oo neef oo geela. Marka magaalooyinka kale lagu dherariyo runtii dee wadarkasta halkay say uga horeeyaanoo 40,000 waxaa laga yaabaa marka la isku celceliyo qofkii wax ka badan 10 halaad buu helay Hargeysa weeyaan.
Markaa reer Burco geeloodii cirkaa lagu maalayaa. Waxaan se isleeyahay reer Burco markay baalkaa usoo jeedsadaan ee dee raggii geela yaqaana maqlaan in kadin geela la helayo, in cid walba dhaafi doonaan. Barnaamijka runtii wuxuu furow yahay barnaamijyo kaloo daba socda oo lagu baranayo Ingiriisida, xisaabta iyo waxbarashadii iskuullada lasoo koobay, xirfado, Carabi iyo diin oo intuba wada bilaasha. Mashruucan hay-adi shaqo kuma laha. Fikraddiisa iyo lacagta lagu maalgelinayo iyo qorshaha lagu dhaqangelinayo innagaa leh.
Waxaynu odhan karnaa waa ololihii af Soomaaliga ee 1974 oo aan u malanayo dadka halkan jooga inay wax yari jireen, inta kale aanay jirin. Waa kii oo technology lagu hirgelinayo oo berigaa dibaddaa loo baxay oo baabuur baa la kireeyey, dhallinyaradii iskuullada dhiganaysay baa macallimiin laga dhigay, intoo iyaga la baray af Soomaaliga sida loo akhriyo. Dabeetana tuulo kasta iyo tuuloba maahe, meel kastoo reer degan yihiin baa la tegey. Isagu laakiin Ismaaciil wuxuu ku gaadhsiinayaa technology. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Wasaaradda waxbarashaduna way ku garab taagan tahay.
Run ahaantii anugu waxaan ahaa barnaamijkan habeenkii la daafuray, isla habeenkaasaan soo dejistay oona doctoorku bal adeegta dalka wuxuu kusoo kordhiyey. Run ahaantii waxaan arkay inuu yahay barnaamij aada u qiimo badan, application runtii si fudud qofku uga faa'iidaysan karo. Bale keliya maaha inuu ku barayo akhriskii qoraalkii, hadda qisaskii sheekooyinkii hore aynu naqaanay ayuu qofka runtii dib u xasuusinaya.
Marka waa wax runtii si yaroo fudud afkeennii aynu ku baran karno, wakti yarna inaga qaadanaya. Maantana dee social mediahan iyo aaladahan fudud ee la keenay iyo systemkan uu maanta Ismaaciil inoo soo runtii fududeeyeyba way kasii fududahay sidii hore la isugu dhigayey. Waxaa kale oo meeshii ka baxaya macallimiintii iyo jaanisyadaas oo dhan. Markaa runtii aad baan Ismaaciil mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaynaa. Bulshada reer Somalilandna waxaan leenahay abkana la soo dega kana faa'iidaysta, waa jaanis qaaliya oo walaalkeen inoo keenay.
Waxaan leenahay applicationkani aynu u baahnayn, bulshadeennuna waxtar u ah ilaalinta luqadaha. Ummadaha horumaray waxay ilaaliyaan barashada afkooda, waayo afkoodu wuxuu xambaarsan yahay dhaqankoodii, ilbaxnimadoodii, diintoodii ayuu xambaarsan yahay. Mar labaad waxaan bogaadinayaa Ismaaciil. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, applicationkaan isticmaalo, aan dadaalo.
Waxaan marka ugu horeysa hantiilaha Ismaaciil aan leeyahay, ummadda wax weyn baad haddii aad caqliga ka shaqaysiisay oo aad fahantay in ummaddu maanta maxay u baahantay, haddii qalinkii wasaaradda waxbarashadu buuxisay, haddii jaamacada la sameeyey, haddii meelo badan la buuxiyey, xaggee baa ummadda u bannaan inaad tidhaahdo oo caqligaa keento oo hantidaada iyo caqligaaga aad qayb ummadda ugu deeqdo? Waa wixii ummaddu kaa sugaysay. Dad badanna waxaanu leenahay ku dayda oo ku dara oo ku darso oo ku dayashu mudan.
Waxaad soo noolanaysaa ummaddan afkeedii, waxaad gelinaysaa tacab aad ku keliyeysanayso. Waxaan si kugu ogahay adkaysi, deeqsinimo. Waxaana filayaa insha Allah barnaamijyadan iyo qaar kaloo badan inaad insha Allahu tacaala inaad hirgeliso. Intayna halkan fadhida waxaynu u baahan nahay inaynu inagu iska bilowno, carruurteenna usoo dejinno, inagu la soo degno insha Allahu tacaala, afka Soomaaligana aynu noolayno, ololaha maaragtay la bilaabayna aynu qayb ka ahaadno.